بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا والآخرة، وصلى اللهم وسلم على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله، ilaah mahadleh inagoo caafimaad qabna gudanayna waajib ka mid ah waajibaadkiisii ina soo gaarsiiyey oo na haleeshiyey sanadkan 1441 bil Ramadaan in aan soo gaarno maalinteedii shanaad aan Ilaahay cimri noo siiyey. Marka Ilaahay isagaa dhahay haddii aad uga mahadnaqdaan waan idiin kordhinayaa, haddiise aad mahadnaqi weysaan cadaabkaygu wuu daran yahay. Marka Allahaas ayaa mahad iskale. Waxa aan rabaa in aan tobankani waa tobankii ugu horreysay oo waxaa dhacayso maalmihii waxaan ugu dhawaayay cabistii iyo cunistii ay joogto noo ahayd, laakiin taqriiban 25 maalmood muddo ku dhadhow kadib haddana waa loo noqonaya raashinkii iyo fasaxii maalmeed oo cunistii iyo cabistii qofkii wadaca lixda ka midka iska gudo waa u banaananaysaa 30 ama 31 maalmood kadib sanadka intiisi kale ayaan gudagalaynaa. Marka waxaa muhiim ah dadka muslimiinta ah soonku xigmadda loo jideeyey oo ahayd in laga helo mujtamaca kala sarreyntiisi inay meel dhexe isugu yimaadaan, sababtoo waa la wada garanayaa xajka marka la isugu yimaado hal labis baa la wada qaadanayaa. Maalinta jimcaha ah markii salaada lasoo aadayo qof walba ha lagu kala sarreeyaa, wixii uu heli karay wax ugu fiicnaay ayuu soo qaadanayaa sida ciidaha oo kale. Sidaasi lamida marka la roobdoonayo oo dadka muslimiinta ay roobdoonka samaynayaan, dadkii shaqada ayay qaadanayaan. Marka bulshada muslimiinta ah waa bulsho uu ka dhexeeyo takaaful ijtimaaci ah oo ayagu in badan howlahoodu ay midaysan tahay. Marka maadaama dadka muslimiinta ah ay umma waaxida yihiin oo ay yihiin ummad sidaa isugu xiran oo iyadu hadda nusuustanaba ay noo caddaynaysa qofka haddii uu xanuunsado walaalkiisa kale inuu la xanuunsanayo, oo Nabi Maxamedna uu kalbunyaan yashudu bacduhu bacda uu nooga cabiray, waa dhismo oo maanta buloketigan buloketiga kale haddii aan la dul saarin oo ay buloketiyadu isu tegin, berigii horena ulaha carshaanta laga samaynayo ushan usha kale haddaan lagu xirin ama hadda dhagaxa laftirkiisu dhagaxa kale aanan lagu malaasin, wax isxoojinay ma lahan oo hal dhagax waxay noqonayaan inay kala daadanayaan. Aabbihii dugsiyada dhexna loogu dhigi jiray oo carruurtiisi mid walba laba ul ha soo gooyo yiri, oo qaybna isku xiray qaybna uu yiri mid walbou jebi. Marka carruurtii mid kastoo ka mida markii hal ul uu goono u qabtay bash buu siiyey, laakiin markii ulihii isku xirnaa aabbihii u dhiibay wuxuu yidhi lama jebin karo. Aabbahaas xigmadda uu lahaa waxay ahayd carruurtiisi inuu tusiyo oo uu dareensiiyo haddii aad midaysan tihiin cidina idinkama adkaanayso, laakiin haddii aad halhal noqotaan waa waraabuhu neefka goon udaaqa ah ayuu la boodaa. Marka dadka muslimiinta isku xirnaashadoodii mathalka uu nabiga ka bixiyey iyo aabbaha carruurtiisii barbaarinayay laba ul mid walba soo goo yiri, midda markay keligeed tahayna ay u fududaatay inuu jabi karayso, markay ku xiran tahayna ayan loodi karaynin. Waxa ayna tusinaysaa ictibaar ama wax inaan ka barano midnimadu in ay tahay mid lagu badbaadayo, kala taguna lagu halaagsamayo. Marka dadka muslimiinta ah ee xigmadda soonka loogu jideeyeyba ay ahayd in ay dadka aqniyada ahna baahi ay dareemaan, dadka beerka dhulka ku hayo fuqarada ahna ay helaan wax ayagu soo buuxiyo. Arrintaasi qofkani dharegta ka badatay isagu baahiba aanan dareemaynin maalmahan inuu baahida barto. Marka uu baahida barto uu la qabsado oo uu u jirnaxo dadkii baahidii 11-ka bilood oo kaleba ay haysay. Marka ujirnaxidaasi haddii nagala waayo xigmaddii soonka meesha way ka baxaysaa. Maanta dabaqaadka saddexda ah ee kuwa VIP loo yaqaano luqadda qalaad markii aan ku cabirno, iyo kuwo kale oo dhexdhexaad oo ah bulshada inteeda badan, iyo qayb saddexaad oo beerka dhulka ku hayso, islaamku arrintaasi arrin uu daaweeye waayo. Sababta uu ku daaweeye, qaabku u daaweeyena waxa ay tahay in dadka muslimiinta ah ay ayagu ay wax istaraan, sababtoo sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Dadkooda hodanka ah badarnoolka ah laga qaadayaa, waxaa lagu celinayaa dadka fuqarada ah.
Marka xigmadda sakada loo jideeyey ayaa ah in mujtamaci uu iswato oo midkanna uusan midkan cuqdad u qaadin, sababtoo qofkana haddii uu wax bixin waayo, kan waxa uu bannaananayso inuu beerka, maadaama dhulka uu ku hayo, in uu markaasi ama ugu yaraan uu inkaaro, uu yidhaahdo kan aan naxaynayo Ilaahay wax noo naxo noogu bedel, amaba uu faraxumaado oo uu amnigii faraha ka baxo oo waxa waaye maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa, waxay dhihi jireen arrin ah waraabihii hashi candhada ka gooyey, nirigtina afka ka ahay goostay. Marka haddii amni uu meesha ka baxo, ninkanna lacagtiisii wax ay u tari doonta ma lahanoo waa howl uusan aqaanin iyo bannaankaas ayuu cagacadayn doonaa. Ninkanna waxba ka nixi maayo oo isaguna dhib ujoog buu ahaaye. Marba haddiiba ay arrintu ay takaaful laga waayo oo ay inay iswataan ay waayaan, waxaa ka dhalanayso marka in wixii oo dhanba ay eber noqdaan oo ay sidaas isugu dhex furfurtaan. Marka dadka muslimiinta ah waa dad isku xidhan, waa ummad mid ah, waa ummad isgalgacloonayo. Hadigii nabiga iyo saxaabada ridwaanullaahi calayhim aan wax badan ka baran karayno, sababtoo nabiyullahi Maxamed iyo saxaabadiisi markii magaalada Mako ay hantida ay lahaayeen iyo wixii guryihii ay ku haysteen ay ka soo hijroodeen, ay walaalahoodii Ansaar u yimaadeen, waxay noqdeen dad gacmaha ku soo dhoweeyo, ilamaa saxaabadii qaarkood kuwii loo yimid ay yidhaahdeen laba xaasan leeyahay, tee aad rabtad caashaqo aan kuu furo oo markay cidda tirsadan saas ku guurso. Midkan arrintaas loo soo bandhigana uu lahay waa kaaga mahad celinayaaye, suuq aan ka xoogsado iyo xirfad ayaan leeyahay, suuquna tus. Uu maalmo yar kadibna meesha intuu luqmadiisa kala soo baxo ayuu isaguna sidaasi uu caysh uu ku samaysanayo. Marka dadka muslimiinta ah waxaa loo baahan yahay kuwooda waxhaystana inay kuwa aan waxaysan ka fikiraan oo deeqsinimada ay saxaabadii sameeyeen. Waxaana haddii siiradana loogu akhrinayo wax kale ma ahan, waa inaan wax ka baranaa oo casharadaasi aan tadbiiqinaa. Oo saxaabigan magaalada Madiina ku nool reer deegaanka ah, midkan qaxootiga ah, marka uu leeyahay hantidaydana bar qaado, xaasaskaygana midda aad jeceshahay aan kuu fura ah, markay cidda dhammaysato aad guursatid, waxaad dareemaysaa deeqsinimo tan ugu dambaysa inay tahay. Midkan kale intaa loo soo bandhigana isagana uu leeyahay waa kaaga mahad celinayaa, bal suuq aan anaa xirfad aqaan oo wax la soo baxaya farta iigu tilmaan, meeshaas uu ka xoogsanayo. Waxaad dareemaysaa inay jirto qanaaco iyo isku xirnaan iyo isu soo dhoweyn iyo walaaltinimo aad iyo aad iyo aad u ballaaran. Laakiin maanta tan annaga nagula haya ka Soomaali ahaan iyo caalamku biajmalihi, waxaad dareemaysaa in ay dadna ay yihiin dad hay ah oo ayagu meeshaas ku waxeeyo oo adigu waxa xaalkooduba aanan waxba isaga sheegaynin, oo meeshii shukriga laga rabay kufri ku bedeleen, iyo kuwo beerka dhulka ku hayaan oo cid u faranaxaysana dowladna aysan jirin, dadnimadiina ay dhimatay, markaasi ay dabaqaad ay soo baxeen, marka dadku ay sidaa ku kala tageen. Marka dadka mas'uuliyadda saaran waa ay kala ballaaran tahay, oo deginkaasi qofka xilka haya asagu inta hoos timaado waa saaran tahay. Dowlad goboleed haddii ay tahay ama dowlad dhexana, inta ay dowlad u tahay oo dhan in ay cayshkoodii iyo waxoodii ka fikirto waa muhiim. Sababtoo ah hadyiga nabiga waxaa ka mid ah saxaabadii uuna yidhi ku dayda khaliifkii Cumar ibnu Khadaab ahaa, isagoo magaalada Madiina ka taliya ayaa dagaaladii Ciraaq ka dhacayana uu la walwalayay. Maalintii dambena markii islaamka uu carriga ka taliyay uu lahaa haddii Baghdaad ama Ciraaq ay baqal ku taraanturooto waa lay weydiinayaa jidka maxaad ugu sallixi weyse. Marka iska daa wax laga fikiraya dad inta ay dhaaftay ay xayawaanaadka gaadiidka ahaa ayaa arrintoodii la waxaynaya. Waana la wada garanaya Cumar ibnu Khadaab radi allahu canhu wa ardaa inuu tafaqud samaynaya isaga iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo saxaabadii kuwooda waaweynaa, intuu wato magaalada uu soo kormeerayo oo uu lahaa yaa baahan xaafad. Marka uu tegey isagoo kormeerkiisa wato, bilcaan ilmaheedii seexinaysa oo ay gaajaysan yihiin, ha ahaatee biyo dab ay u saartay ku sabsabayso, oo markaasi sidaasi oo xaaladeedii wareystay, baahideedii markuu ogaadana intuu iscelin waayey uu tegey meeshii bangiga muslimiinta, uu asagu dushiisa uu raashin ku soo qaaday oo qoyska uu u keenay.
Uu u tacsiyeeyey oo uu sidaa uu lahaa dadkani mas-uuliyaddooda maadaama ay saaran tahay inay hoosteeda ku qadaan ma xamili karo. Marka maanta dadka mas-uuliyadda haayo, ha noqoto heer xaafadeed, ha noqoto heer degmo ama waaxeed, ama ha noqoto heer gobol, ama ha noqoto heer qaran, dadkani magaalada ama mujtamaca ay mas-uuliyadda u hayaan, haddii ay hoostooda ay ku dhintaan gaajo ama caafimaad darro ay ku dhintaan, maalinta ay xilka qabteen iyo maalinta ay ka degayaan inta u degayo waa la weydiinayaa. Marka hadduu u naxay oo uu u sallaxay caafimaadkoodii, uu u saxay noloshoodii iyo cayshkoodii, wuu ka baxsan doonaa. Hadduuse intaas u sallixi waayo, waa inuusan mas-uuliyad isku qaadin oo shacabkiisa uu ka mid noqdaayo, qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo ilmihiisa suu u gubanayo uu markaasi mas-uuliyaddaas yar uu doortaa. Laakiin inaad tidhaahdid ummaddii baan hoggaankeedii iyo mas-uuliyaddeedii aan ka bixi karaa, aan qaadi karaa, ummaddina iska dhaafe in yaroo xaafadda kugu wareegsan ama bahda koobaad maahana bahda labaad aad u jir naxayso, tan kalena aadan waxba u haynin, markaa hore inaadan mas-uuliyaddeeda qaadin wax dhaama ma lahan. Marka dadka muslimiinta ee maanta aan dareemi karayo, iyadoo ay jirto duruufo aad iyo aad iyo aad u culus, haddana waxa aan arkayno oo ah xaafadihii marka aad martid in xaafadana bariiskii iyo baastadii iyo wixii oo dhanba ay daadsan yihiin, xaafado kalena ay arrintu ay yihiin wax ay cunaan, waxay cabaan, waxay ku soomaan, waxay ku afuraanba aysan helaynin, waxay noqonaysaa wax arrintaasi cuquubo ay ku soo degto. Cuquubada hadday timaadana tacumu saalix wataalix. Musiibooyinka maanta degayo, xilligii abaar adag ay dhacdo, Cumar ibnu Khataab, Cabaas ibnu Cabdulmutalib markuu ummaddaani uu Ilaahay u toogayay, waxyaalihii uu caddeeyey waxaa ka mid a balaayo ma soo degto ilaa waxay ku soo degtaa dembi ay dadka galeen ayaa waxa uu sababaa in Ilaahay uu ku ciqaabo balaayadaas, mana ka baxayaanoo lagama koryeelayo ilaa towbad inay la yimaadaan. Marka hadigii iyo siiradii dadkii muslimiinta ma wayan akhrin, miyay indhala yihiin, miyay wax kale waxayaan? Maanta in salaadii loo carari lahaa ay masaajida xaalkoodii aan dareemayno, ilaama ashkhaas ay dhiiradaan oo xatee sufuuftii la simayey ayba ay shaki geliyaan oo ay yidhaahdaan culimmadii istaw iyo wax lamida inay weli sii wadaan masaajidii waa ka xunnahay. Oo haddaad ka xun tahay, maxaa Trump oo isagu iska hadaaqayo oo dhahayay baa antibacteria dadka ha lagu duro ay noqotay arrin baa lagu maadaysto. War Ilaahay dadku marka ay dhibtoodaan isagay u cararayaan, isagaana ka rafcinayo. Ha yeeshee laakiin salaaddii istawudadii iyo haddii si kale loo arkaa waxay noqonaysaa waa khata lagu saxayo, sababtoo ah cudurkan Ilaaha keenay, qaadistiisina isagaa laga sugaya. Marka wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, Suurat Alanfaal aayaddii ku jirta waxay ahayd dadka ayagoo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo inuusan cadibaynin. Marka maadaama salaaddii istikfaarta lagu weydiinayo, masaajidii loo waxaynayay, in masaajidii dhexjiifkeedii iyo kusugnaashadeedii allabarigeedii la farafareeyaa waa dad muslin ah iyo hoggaan muslin iyo ummad muslin wax ayan lala soo dhex istaagay ayan ahayn. Marka akhtaada iyo waxyaalaha dhacayo waa wax saxid uga baahan dadka mas-uuliyiinta ah. Marka dadka muslimiinta ah oo dhan waxaa muhiima inay Allahoodii u toobad keenaan, waajibaadkana ay gutaan, waajibaadka xigmadda soonkana la fahmo oo ah gaajada xanuunkeeda qofku markuu dareemo qofka gaajaysan inuu u jirnaxo. Laakiin haddii la isu jirnaxi waayo, waxaa imaanayso in dhibka iyo balaayada iyo culayskana haysto Ilaahay uusan naga rafcin, maadaama annaga aanan isu naxariisanayn. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, Allah raxmaanka wuxuu u naxariistaa dadka ayaga dhexdooda isu naxariisto. Waana tilmaanta muslimiinta ay lahaayeen. Casharkeenni marka saakay halkaa ayaa ku hakisanaynaa. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.